Baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg laysugu yimaado, oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo, waaynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdullaahi Garaasana baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan, shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay. Sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay, dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha, haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shir baanu isugu nimi odayaashii dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Kaadir in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg laysugu yimaado, oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo, waaynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdullaahi Garaasana baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan, shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay. Sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay, dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha, haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shir baanu isugu nimi odayaashii dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Kaadir in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg laysugu yimaado, oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo, waaynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdullaahi Garaasana baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan, shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay. Sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay, dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha, haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shir baanu isugu nimi odayaashii dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Kaadir in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg laysugu yimaado, oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo.
Aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha markuu caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdullaahi Garaasana baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay, sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shir baanu isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Marka hadda in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo, aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha markuu caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdullaahi Garaasana baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay, sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shir baanu isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Marka hadda in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo, aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha markuu caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdullaahi Garaasana baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay, sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shir baanu isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Marka hadda in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo, aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha markuu caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdullaahi Garaasana baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa In si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay. Sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay, dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shir baan isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Marka hadda in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo oo aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantihin.
Cabdullaahi Garaasara baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay. Sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay, dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shir baan isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Marka hadda in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo oo aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantihin.
Cabdullaahi Garaasara baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaannu uun ogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaa soo kordhay. Sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay, dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha haddii Ilaahay garto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shir baan isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Marka hadda in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo oo aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantihin.
Cabdullaahi Garaasara baan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega.